Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa xarun cusub waxa ay ka furatay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waryahayaga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadi doona.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo hay-adda shaqaalaha Somaliland ay ku yeelan doonto xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Gudoomiyuhu intaanu xadhigga ka jarin xafiiskaasi waxa uu kulan kula yeeshay xafiiska barasaabka ee gobolka Saaxil dhammaan howlwadeenada hay-adda shaqaalaha. Halkaasina waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, iyagoo amuurtaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Barakaatu. Runtii farxad iyo ahmiyad weyn bay inoo tahay maanta inaynu halkan isugu nimaadno daahfurka xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Saaxil. Ujeeddada ka dambaysa, iyadoo waqti gaaban ah inaynu soo koobno ayaan doonayaa, waxa weeye dee qaran walba halbowlaha udubdhexaadka horumarkiisu waa shaqaalaha. Waxaanu ugu talagalnay annagoo Booramana soo furray, Burcana runtii wafdiga isbarbar soconno oo aan jecelahay maxadkii tababarka shaqaalaha dowladda ee Burco ee gobollada bariga, oo runtii uga mahad celinayo wasiirka maaliyaddu kaalin macnaha wax ku oola ku lahaa taabantaabintiisa, Dr. Saacad, inaanu isla soo furi doono labada gobol ee kale ee hadhay ee Sanaag iyo Soolla waa soo furaynaa insha Allahu tacaala. Waa isku tashi uun, waa iska bilow. Waan ognahay inaan isuduwayaal badan oo gobolladii aanay xafiisya lahayn duruufaha dhaqaale awgeed, laakiin tani waxay tahay aanu u soo horraysiinay in ay noqoto in shaqaaluhu ay helaan meel ay ku soo hirtaan oo xogtooda iyo waxay baahi qabaan.
Dhawaynaynaa, waxaanu ku soo dhawaynaynaa gobolkii Saaxil, waxaanu ku soo dhawaynaynaa Berbera, waxaanu ku soo dhawaynaynaa dekedda. Kolley wasiiradu iyagaa day noo warrami doonaa. Annagu waxaan leenahay un marka hore ku soo dhowaada gobolkii. Waxqabadka iyo horumarka gobolkuna waa mid aad idinkuba indhihiina ku arki doontaan, horeyna ugu aragteen, kumanaynaan kala maqnayn oo mar walba xoogaal baad dhammaantiin u tihiin. Inta badan wasiir Sacad ha noogu badnaado, hanala joogo muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin dhammaantiin wasiiradu waa raggaan isku wada xidhno, wada og shaqada halkan ka socota iyo horumarkeeda. Taa aad u socotaanna saanu filayno waxyaabaha aanu isleenahay waxbay maxaan u baahan inaynu si wada jiro hore ugu dhaqaajinaan. Waanu ku faraxsana inaad nala aragtaan ood nala riixdaan.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.